Halkan waa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Kumaanda Booliisiya. Waxaa la isugu yeeray dhammaan taliska ciidanka booliiska, taliya qaybeedyada, fadhiyada madaxa bannaan iyo saraakiishii hogaaminaysay. Waxaa isugu yeeray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, aana gudoomiyaha amniga doorashooyinka qaranka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dhammaan laamaha amniga ee booliiska kaga mahadceliyey sugidda ammaanka guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo amniga doorashooyinka dalka. Sidoo kale taliyaha si gaara wuxuu ugu mahadceliyey laamaha amniga booliiska ka shaqeynaya arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka, gaar ahaan khamiistaani kasoo gudubnay ee ku beegnayd taariikhdu 14-ka oo ay ahayd markii la dhaarinayay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasoo ka dhacday tendhada Afisyooni, iyadoona ammaanka si gaar ay u ilaalinayeen laamaha amniga ee booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa taliyayaasha kala faray inay sii laba jibaaraan shaqada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan xaqiijinta amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu xusay inay laba jibaari doonaan sidoo kale sida loo sugi lahaa ammaanka guud ee dalka oo la xiriira dhanka arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama wadanku ku jiro marxalad doorasho oo kala guur ah. Taliya qaybeedyada kulankan ku sugnaa qayb waxaa ka ahaa Sarreeye Guuta Farxaan Maxamuud Aadan, aana taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, taliyaha Weliyo Cadde, taliyaha qaybta galbeed, taliyaha bartamaha, taliyaha ilaalada canshuuraha iyo saraakiisha kale ee booliiska Soomaaliyeed. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Kaniif goobjoog ayuu ka ahaa kulankan. Maadaama la gudagali rabo wejigii labaad ee doorashooyinka dalka, gudoomiyaha amniga doorashooyinka qaranka ee dalka ahna taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu faray saraakiishan si adkeynta sugidda ammaanka doorashooyinka dalka. Kulanka waxa uu ahaa mid saacado badan qaatay oo taliyaha iyo dhammaan ciidamadu saraakiishii ku sugnayd halkaas ay isku xog wareysanayeen, islamarkaana wejiga koowaad ee shirka mid saxaafadda u madax bannaan ma ahayn. Markii dambe taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu la hadlay warfidiyeenka, isagoona ka warbixiyey ahmiyadda shirka, islamarkaana taliyuhu waxa uu sheegay maadaama bil barakeysan oo Ramadaan lagu guda jiro in ciidamada booliiska qaybahooda kala gedisan ay ku amran yihiin sii laba jibaaridda sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Arrimihii doorashada ee soo socday ilaa 2019-kii ilaa bisha daraad ahayd 14-kii bisha Abril oo ay soo gabagabowday fayskii hore ama qeybtii hore ee doorashooyinkii dalka ka dhacayay oo muddada socday oo marba weji hor la yeelanayay, ciidankii ka shaqeynayay ee ciidanka booliiska Soomaalida ee magaalada Muqdisho iyo dowlad goboleedyada ka koobnaa, inaan ciidankii booliiska ahaa ee hawshaa usoo dhabaradeegay ee halkaas soo gaarsiiyey inaanu uga mahad celinno, annagoo kaashanaynay oo iyaguna mahadda ay nala leeyihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lagu shiraa bishii Ramadaan oo maanta 15 aan u malaynayo u horreysay ay maanta noo dhammaanayso. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ciidanku aada buu u dadaalay, habeenkii iyo maalintii waa la soo jeedaa. Waa meel dadku markuu afuraayo iyo marka la suxuuranayo iyo marka la hurdo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan magaaladan Muqdisho oo caasimad weyn oo dad badan ku nool yahay ah, ciidankaa usoo jeeda qeybtii hore.
Markaad fiiriso amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan dalka marxaladda uu ku jira hadda waa mid doorasho oo kala guur ah. Laamaha amniga qaybahooda kala gedisan, gaar ahaan ciidamada booliisku, waa kuwo har iyo habeen ka shaqeeya sugidda ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, taliska ciidanka booliiska Kumaanda Booliisiya, Muqdisho.